Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo shir looga hadlayo arrimaha haweenka oo maalinta berita ka furmaya magaalada Muqdisho. Seyne Maxamed Aadan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Munaasabadan oo ahayd mid isugu jirtay soo dhoweynta xuska 8 Maars iyo haweenka gobolka Banaadir oo taageeraya shirweynaha haweenka Soomaaliyeed oo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah haweenka gobolka Banaadir oo munaasabada ka soo qaybgalay ayaa halkaasi ka hadlay.
Gobolka Banaadir qayb kamida ka yimid, waxaan maanta halkaan u taagannahay oon u wada jirnaa oon ku faraxsannahay oo waxaan ku leeyahay maanta farxaddeena lama soo koobi karo. Wasiiradda Deeqa Yaasiin, wasiiradda haweenka Soomaaliyeed ee isugu yeertay qurba joog iyo qaranjoog gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxaan leeyahay wasiir guulayso, garabkaagaan taagannahay, waa ku faraxsannahay haddaannahay haweenka gobolka Banaadir.
Isugu imaanay soo dhoweynta shirweynaha qaran ee ururka haweenka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan dal iyo dibad, soo dhoweynteeda u imaanay waana taageersanahay.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa sheegtay in haweenka gobolka Banaadir ay soo dhaweynayaan shirweynaha qaran ay isugu imaanayaan haweenka Soomaaliyeed.
Maantay waxaan isugu nimid waxay tahay ahmiyadda ay leedahay shirweynaha qaran ee wasaaradda haweenka iyo xaquuqul aadanaha ay soo qaban qaabisay wasiiradeenna Deeqo oo maaragtay garatay in shirweyne haweenku u baahan yihiin. Waxaan rabnaa marka oo aan u baahannahay inaan garab istaagno ka gobolka Banaadir ahaan. Maamulkii gobolka ugu sarreeyey ayaa waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ee gabdhaha Soomaaliyeed inaan ku soo dhoweyno caasimadda, gabdhaha Soomaaliyeed inaan dhahno ku soo dhowaada magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basme Caamir Axmed ayaa sheegtay in shirweynaha ay haweenka isugu imaanayaan ay muhiim tahay ayna taageersan yihiin shirweynaha qaran.
Waa munaasabad muhiim u ah haweenka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda gobolka Banaadir iyo haweenka Soomaaliyeed oo wadanka dibadiisa iyo dalkiisaba dalkaba meel walbay ku nooshahay. Munaasabadaaneyt waa munaasabad muhiim ah. Afarta beri bisha afarta ee Maarso waxaa furmaya shirweynihii heer qaran ee haweenka Soomaaliyeed oo ah haweenka Soomaaliyeed dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba ay ku midoobayaan insha Allah. Haweenka Soomaaliyeed waxaan rajaynaa shirweynaha ugu muhiimsanaa inuu yahay uusan dalka hore uu isugu dhicin. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaynaa annaga maamulka gobolka Banaadir. Waxaan taageeraynaa wasaaradda haweenka Soomaaliyeed, wasiiraddeena Deeqo, gobolka Banaadir garbaheeda waaye, way nagu tashanaysaa. Kaalinta muhiimka ah aan ka qaadanaynana waa la arki doonaa.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay taageersan yihiin shirweynaha qaran ay isugu imaanayaan haweenka Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Banaadirna uu soo dhaweynayo shirweynaha qaran ee haweenka oo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha Xukuumadda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta maamulka gobolka Banaadir iyo haweenkaba ay u diyaar garoobayaan iyo shacabweynaha Soomaaliyeedba iyo caasimadaba shirka haweenka Soomaaliyeed oo heer qaran ah oo ka dhici doona magaalada Muqdisho maalinta berina furmi doona 4ta ilaa iyo 6da muddo 3 casho ah. Waa shir runtii muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed oo haweenku ay qurbaha iyo dalka gudihiisaba isaga imaan doonaan, oo dowladda federaalku ay hormuud ka tahay. Wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaankana Deeqo ay runtii soo abaabushay. Maamulka gobolka Banaadir waxaan halkan u fadhinaa waxay tahay inaan caddeyno mowqifka gobolka Banaadir, inaan soo dhaweyneyno, muhiim yahay shirkaasna aan ka codsanayno shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan laga qayb qaato. Waxaan rajaynaynaa inuu shirkaas noqon doono mid miro dhala.
Zainab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.